Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Asxaabta YouTube-ka, sideetiin? Fiicantiin? Alxamdulilah, anu fiicanahay, idinkana fiicantiin aan rajeynaya. Kusoo dhawaada markale muuqaal cusub. Muuqaalkeena minas waxaa kasoo bilowda already 4:40 baa soo kacay, waa iska soo sunaystay, waa iska soo tukaday, kadibna lama huraan baa kusoo laabtay. Lama huraanka waa jikadii quraacdii ah, magac khatara u bixiyaba. So laba dab baa soo shitay, midna canjeeladii baa soo saaray. Waayaan canjeela ka shidan tahay asbuucan, asbuuc canjeelada lahaa. Marka 5 beri dhiig ka keeno baa labada beri kale waxaan dhahaa wax kale aan sameyna. So meeshaan waxaa soo saartay saliid, basal iyo barbarooni baa kusoo daray. Kadibna fuul baa ka raba. So ana fuulka yaanyo ku daro, just shiishiid iyo fuulka isku soo daraa. Mararka qaarna waxaan ku darsadaa malaay. So masaaka malaay ku dari rabaa. Soo dhawaada, muuqaalkan wuu dheeryahay maadaama shalay muuqaalka inaan idiin soo dhigaa rabay, laakiin waa cadee waaye, ma aqaan. Khamiistii bakaara ade soo waata videoga idin soo dhigay. Maalintii Jimcada horta video ma idin soo dhigay mise waxaa Jimcada video waa idin soo dhigay. Anyway, Jimcadii iyo Sabtidii maalmaha isku arkay hadaa meel aado, like suuqa ama marmaraa socod aadaa, maogtihiin socodka hadaa aado ama inta badan suuqa wax aado soo socdo, maalinta ku xigto ilaa habeenkeeda lagu xanuun, aniga dhan korka dhan baa xanuunayo. Kaale adigu waa kanaahe, inta soo kacda wax qabso. So marka alxamdulilah, waxawaaye maanta hadaa fiicanta, beri waxaa laga yaabaa inaad iska caajisan tahay. So videogan shalay oo Sabti ahayd baa rabay inaa idiin soo geliyo, laakiin yaa waa kanahe codeynayo saa isku dhahaya, hadhow codey u dhigno, hadhow codey u dhig. Waxay igu soo gaartay inaanan video dhan bareeginba. So beri idin soo gaara Axada insha Allah. Anigana habeenimo cod saaraya, haddaan habeenkii videoga cod saarin maalinta way igu adkaanaysaa. So asxaabta, iisoo dhawaada. Mida kale waxaa iskasii galay sheeke. Soo happy runtii, aad baan u faraxsanahay maadaama dee aada igu tuurteen 22,000. Oh my days, walaahi mar farxadeeda ma la qiyaasi karo. So aada u mahadsantihiin. Ugu horeyn ilaaba maad iskale, inta kalena waxawaaye asxaabta quruxda badan oo igu xiran oo waxaan ku dhahayaa sidaas quruxda badan iigu tuuray. Aada u mahadsantihiin. 22,000 tiro yar ma ahan. Qalbiga idinka jeclahay, Ilaahay idin jeclaado adduun iyo aakhiraba, meel kasta joogtiin. Waxaa idin leeyahay aada u mahadsantihiin. Horaa u soconeynaa insha Allah. Laga yaaba 22,000 hadda u dabaaldegino, maybe laba boqol u dabaaldegno, maybe 100 u dabaaldegno. Yaa maxaa jeclaan laheedeen maadaama dee 22,000 aa igu tuurteen? Videogan video ku xigo maxaa idinkaga soo dhigaa? Ana waxaa rajeynaa inaa vlog idin soo dhigo. So commentiga iskeena oo ku sheekeysaneynaa maadaama dee aada u faraxsanahay, yaa tiro qurux badanaa ku dhacay. Waa kaasaahe, waa idiin mahad celiyey, kama daalaya runtii inaa maanta dhan idiin mahad celiyo. So alxamdulilah, meesha canjeeladana waa dubayay, sidoo kalena fuulkana waa karinayay, labada gacan baa ka shaqeynaya. So gaaska gaabi is dhahaye, asa dhanba off iska dhigay. Saa ujeedin, fuulka birta ku jabinaa ugu tagay because canjeeladii baa guduudtay. Allah, hooyanimada wallaahi shaqa waaye. Gabdhahan weli guursanin, inteedan guursanin hurdadiina kasii dharka. Yaa maalinta guursatid oo hooyo noqotid, shaqadan baa kusugaysa, alisay ka ogaan laba gacmood inaa ku shaqeysada kusugayso. So alxamdulilah, hadiyad kale qurux badan waaye, laskama wada helo. Qofka nasiib leh, qofku Ilaah u qadaran baa hela. So inta haysata awlaad Ilaah u barakeeyo, intaa haysana Ilaah ha siiyo. Waanigii soo jajabiyey, waxaana kusoo daray malaay. Kadibna waa kaasaa, sidaas baa quraacda kusoo dhameeyey. Gabadheeda madrasada baa u dirsaday. Adiga haddaan ku dhaho quraacdaas 30 daqiiqo xitaa iguma qaadan, ma aaminaysiin.
Dhaqsaas kasoo dhameeyay. Adiga markaa waxay ahayd like 4 saac maanta. Caajis baa la jiifay, kaala adugu kacbal waa kana caajis maa, laakiin waxaan dareemay haddaan baxaba korka dhan inuu xanuunayo. Ma aqaan hadane ayaamaha dhan saa Suuratul Baqara u joogteeyay, aniga dhan kor xanuuna ka bixi la-ahay. Maalintii habeenkii markaa sii seexnaa waa aqristaa, maalintii waa aqristaa, habeenkii markaa aqristo, maalinta subaxeeda waa kana ani dhan korka xanuunayo, caajis. Sometime maxaa waxaa dhib, yani wax ka weysana inaa aqriyo kale Suuratul Baqara aqri. Markaas dhoo bisma kale inta iska aqriya, kitaabkana isku laaba. Laakiin waxaan rabaa inaan saan kusii wado, marnaba joojin. Maalintii xitaa dareemana zaid zaid u caajisana xitaa inaan aqriyo. Ilaahay culeysyadii waxawaaye wixii dhiba anaga ma ogin, laakiin Ilaahay baa og, Ilaah naga hayo. Waanigaa markii inta soo kacay qolkan baa nadaafad xoog la u rabay, weliba sariirta madaxeeda cadaan waaye. Soo waxay noqonaya bishii laba mar ugu badnaan, laba maraa dhaqaa. Idima dhahayo maalin kasta waa dhaqaa, laakiin labada isbuuc marna dhaqaa. Marka meeshaan haddana waxyaalaha ugu badan oo ka dhaqo tasxi waa tasxi. Meeshu taabto horta madow muxuu ku noqdaa? Walaalayaal, dhibkaas meela qabtiyey mise aniga le waaye? Meeshuu tasxi taabto madooba ka dhigaa. Soo waa kaas, aniga burush baan soo qaatay iyo shukumaan biyan. Hadda waaba nadiif, laakiin ayakoo madow baa waxawaaye soo daadi doonaa. Adduunyadan dhan baa kusoo dhaqaa. Shaqaa sharaf la shaxaada ceeb ma dhihi jirino annaka. Waxaa waaye shaqaa sharaf la caajisa ceeba. So meeshaa marka soo nadiifinaa qolkaan, rabaa inaa kal ilaab usoo hagaajiyo. Soo asxaabta, mar kale mar saddexaadba soo dhawaada. Muuqaalka maabihi zaaid uu dheeryahay, insha Allah inaydan ku caajisana rajeynaa. Meeshan yariista dhibo soo ani ayadoo isku waxaa waaye ul iyo tiir maa laha masa saas iskaga daba joognaa, baa isku daba joognaa. Af Soomaaliga marbuu luuq galaya, iska raal noqda. Mida kale, sariirta meelaha qaar oo gudguduudka ujeedaysiin waxawaaye kooladii meelaha iskugu dhejinayeen baa ku halawday. Kooladii markaa waxawaaye koola maa la fuji karaahe, inta kale oo soo gaarta baa ka fujinayna. Soo madaxa bisa tusa, laakiin af saddexda gees oo kale, labada gees ilaa madaxa meeshiisa ku aadkani, waxaasoo dhan waa soo tirtiray. Anoo daalan baa howsha kale sii dhamaystiray. Shani waa markaa dhahday waxaana sameynaa tirtira. Soo alcumo waxaa markaa saa u tirtirta, 2 isbuuc waa iskaga moodeysaa. Soo kadibna waa kaasaahe, soo dhawaada muuqaalkana. Maadaama dee wandhay idinka maqnaa, meeshan waa idin soo dheereeyay, fahantihiin. Ilaa iyo caawa isla joogi doonaa, caawo baa isla joogi doonaa insha Allah. Gooyaasha baa kusoo qaaday, walaa kii joodar dhowraa waa kasoo qaaday, soo kan baa kusoo goglay, haddana go-a baa kusoo goglaa. Muuqaalka intaa nadaafada iyo waxaas qabana, waxaa rabaa inaa cod idiin soo saaro. Waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Asxaabta, please, muuqaalka hadda halkaa ila soo gaartay, hanaga iloobin inaa like-na siisid, share dhahdeed muuqaalkana. Dee waxawaaye share gareeya, asxaabta la wadaaga. Markasta waxawaaye like badan la saaro, markasta muuqaalka meel dheer gaaro waaye. So insha Allah like-ta noogu badiya.
Ogow marka, marar fara badan Rabbi wuxuu wax kuugu diidayaa waa dantaadiiyo maslaxadaada. Adiguna waxaad moodaysaa malaha haddii lagu siiyo dantaadiiyo maslaxadaada wey. Allaa og meesha khayrku ku jiro. Alkhayru fiima ikhtaarahu Allah. Wixii Ilaahay kuu dooray ayaa khayrku ku jiraaye, raalli ku noqo. Alxamdu lilaahi wakafaa, wsalaatu Allahi wasalaamuhu calaa rasuulihi almustafaa wcla aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin. Ama bacdu, axibatii fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala isaga ayaa ajasheenna qadaray, arsaaqdeennana qaybiyey. Wax kastoo dhacayana Rabbi tabaaraka wa tacaala qadarkiisa iyo qadihiisa iyo xukumkiisay ku dhacayaan. Iimaanka mabaadi'diisa asaasiga waxaa ka mid ah oo ruuxu uusan mu'min noqonayn ilaa uu rumeeyo in Allah tabaaraka wa tacaala wax kasta uu horay u qorsheeyo, u qoray. Sidii uu u qoray ee u qoondeeyey, u qorsheeyey bay wax u dhacayaan. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxyaabaha dhacaya iyo ashyaada xukumkooda iyo maqaadiirtooda Alla wuxuu qoray intaan samaawaadka iyo dhulalka la abuurin 50,000 oo sano ka hor. Wakhtigaasaa wax walba qornaa. Rabbina tabaaraka wa tacaala qad axaata bikulli shayin cilmaa.
Kadibna Rabbi tabaaraka wa tacaala sidii uu u qoray bay wax u dhacayaan. Markay dhacayaanna isagaa abuuraya, iraadadiisay ku imaanayaan. Wax iska imaanaya ma jiro, wax iskeenayana ma jiro, wax cid kale keenaysana ma jirto. Isagaa doonaya, isagaana abuuraya Rabbi tabaaraka wa tacaala, isagaana horay u ogaaday, isagaana qoray Rabbi tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, Allah tabaaraka wa tacaala ajasha isagaa idiin qaybiyoo qadaray, arsaaqdana isagaa idiin qaybiyey. Addoommadiisa ciduu doonuu adduunka siin, ciduu necab yahay iyo ciduu jecel yahayba waxbuu ka siin, laakiin iimaanka ciduu jecel yahay cid aan ahayn ma siiyo. Sidaas daraaddeed risiqu waa qaybsan yahay, ajashuna waa qadaran tahay, waxa aad helaysiiyo waxa kugu dhacayana wax horay u qorshaysnaa wey. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi markuu Rabbi waxyiga ku soo dejiyey isagoo wiil dhallinyaro ah oo reer Maka ah, carabtii jasiiradda degganaydii way garowsan waayeen. Markaasaa waxay yidhaahdeen, inta wiilkan dhallinyarada ah lagu soo dejinayo waxyiga, odayaasha waaweynee Maka iyo Daa'if ka dhashay, labadii magaalee meesha ugu muhiimsanaa weeye, odayaasha waaweynee caankee la yaqaanee magaca leh, maa Ilaahay waxyiga ku soo dejiyo intuu wiil yar la doonanayo? Allah tabaaraka wa tacaala waa u jawaabay, wuxuu yidhi: ahum yaqsimuuna raxmata rabbika? Oo Ilaahay naxariistiisa maayagaa qaybiya? Allah tabaaraka wa tacaala yastafi man yashaa, cidduu doono ayuu risaaladiisa u dooran, isagaana qaybta bixinaya. Ayagu maxay ka yihiin? Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, noloshooda annagaa u qaybinay, noloshooda annagaa u qaybinay, isagaa qaybiyey. Midku doonuu ku yarayn, ku doonuu u badin, midku doonuu qadin, ku doonuu siin, midku doonuu cisayn, midku doonuu dullayn. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay, arsaaqdooda iyo noloshooda annagaa u qaybinay, markaasaan qaarkood qaarka kale darajaad ka saramarinay. Xoolihii, caruurtii, hantidii, kursigii, awooddii, fahamkii, wax walba, cilmigii, Allah waa qaybiyey tabaaraka wa tacaala. Addoommadana kuma simin, qaar buu qaar ka sarraysiiyey. Maxaa laydin kala sarraysiiyey? Liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya, si qaarkiin qaarka kale aad uga dhigataan oy ugu noqdaan adeegayaal. Limaada? Lianna haddii aadamaha mid walba meeshiisa wuxuu raba lagu siiyo oo siduu rabo wax loo siiyo oo la kaafiyo, aadamihii inuu isu adeego, wax isu qabto, la helo mid hawshan kuu qabta ayaa meesha ka baxaysa. Baahi baa keenaysa midka guriga kuu dhisaya, baahi baa keenaysa midka suuliga kuu qodaya, baahi baa keenaysa midda adhiga kuu raacaya, baahi baa keenaysa midka badeecada kuu keenaya. Haddii aan la kala sarrayn lahayn oo kulli la wada deeqi lahaa, yaa kuu adeegi laha? Allah tabaaraka wa tacaala xikamkiisa uu ka leeyahay inuu addoommada ku kala sarraysiiyo qaybinta, xikamka ku jira qaar ka miduu tilmaamaya: liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya, si qaarkood qaarka kale adeegayaal ay ugu dhigtaan oo laysugu adeego, noloshuna isu dhammaystirto, aadamuhu u wada noolaado. Sidaasaa Rabbigaan tilmaamaya tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed waxaan Ilaahay baa qaybiyey tabaaraka wa tacaala. Hadduu qaybiyey, waa inaad marka rumayso. Waxa kugu dhacayana waa qoran yahay, waxa aad helaysana waa qoran yahay. Maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir likay laa ta'saw cala maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum. Wax walba horuu u qoran yahay, waana qorshaysan yahay. Cubaadata bnu Saamit saxaabiga la yidhaah ayaa wiilkiisuu la hadlayay, wuxuuhi: wiilkaygiiyow, iimaanka macaankiisa heli maysid, dhadhankiisa macaan dareenka heli maysid.
Soo asxaabta, mahadsantiin muuqaalka dalka inta soo gaarteen. Meeshaan waxaa kaa rabaa qado igama hen inaa kariyo, marka maalintiisa iga heen inaa waxawaaye wax shuuto shuuteeyo, saa wax u karinay la wadaagaa. Waxaa la dhahaa waxaan gacanta lagu soo walaaqay meel dhihi jira horta Yani cuntada ma ogtaa markii oo yani idhaaf idhaaf loo karinayo iyo markii la shuto shuteyna, markii idhaaf loo karinayo macaantahay. Xaggaas horta waxaa ii saaran bariis aan biyo bis kusoo kariyey, basal baa kusoo shubay, waxaa kusoo daray malaay, waxaa kusoo daray baradhii, karooto, kadibna waxaa kusoo dari rabaa cusbo, sidoo kale waxaa kusoo dari rabaa cusbo. Soo cuntadan waxawaaye si iga yacni maba aqaanba qorshahan raba inaan ku kariyo, qorshe ayaan ku karinayaa. Hayaacda hal mar waxa dhan iskula shubaa ku dhehe. Waxaa ka baqaya malaayga inuu iga jajabo, laakiin malaayga ma iga jajabin. Soo markaa cusbada ku dar, waa kana shiishiidkane waxaa kusoo daray biyo kusoo daray. Waa diida yacni qaadada badan ina maxaa malaayga iga jajabo. Biyo kusoo daraa oo isku daboola. Markay soo bislaadaan waxaa kusoo daraa kabsar caleen iyo toon. Waxaanoo kale markaa la karina waxaa lahay wareerinin yaa ani dhanba daqiiqadina jikada ugu soo baxa raba. Bariiska halkaas buu noogu soo bislaaday. Malaayga waa kana asagoo xoogaa waxaa biyihii wixii soo gursaday. Baradhada tijaabina inay jabtay. Kadibna waxaa markii ay jabtay waxaa kusoo darsaday kabsar caleen iyo toon. Ma aqaan muuqaalka zaa-id buu zoom iigu yahay, laakiin iska dulqaata, xaaladda wax ku duubay Ilaahi unbaa oge. Sidoo kabsar caleen iyo toon baa waxaa kusoo daray. Sidaa inaan ku cunaa raba, laakiin ka rogo laba saar baa dhehe, maadaama bariisku cad yahay, waxaanan aan dhacaan u yeelin. Biyo intaa ku dari lahaa waxaas dhehe cooking cream ku darso, asaga biyaha kuu dhaamo. Soo waa kaasahay, wax yaroo qurux badan kusoo baxay, maasha Allah. Malaayigana ma iga jajabinba, sidiisa buu isku heeseystaa. So guys, muuqaalka dalka in lasoo gaarto mahadsantahay. Please like iyo share noo dheh, commentiga na dhiirigelin bay noo tahay. Yaa hambalyadana dee waa xaggiina. Meeshaan cambe baa kusoo shiitay, cambihi wuu soo go'ay, laakiin sidii la yaqaano weli muu soo geyn, still qaali waa, laakiin waan kasii faa'iideysanaynaa, waa sii bilaabeynaa. So sidaas usoo shiiday, kaaliska arag. Kadibna waxaa kusoo laabtay malaagii, waxaa kusoo darsaday cooking cream yar, kabsar caleen, waxaan ka wadaa basal iyo barbarooni oo kusoo daray. So waa kaasaa qadadaas 1 2 3 aa lahaa, ha isdhibin, maku dhibaaya la dhahaa. Hadaa rabtid saana bariiska ambaasto wax le ku darsaa ku dhehe. Bariiska xitaa inaa shiilshiilay waxaasoo dhan waa nacay, sidaas biyo ugu soo kariyey. So haddana waxaa kusoo darsaday basal iyo barbarooni. Kadib waxa waaye markaana iska seexanay, iska qadeynay. Bacdal qado, bacdal casr baa haddana waxa waaye dhar yar iyo yaalaa iska dhaqay, like go-yaasha sariirta. Aan haddaa go' sariirka qaado inaan hore ka dhaqaa jeclahay, walow go-yaal hore ii yaaleen, haddana waa iskugu sii daraa go-yaashaas, iska sii dhaqeynaa. Shaqa ma dhamaato, waa ilaa shaqada noo fududay intii hooyo ah. Sometime ma dareemeysaa inaad daashay oo waxa ku dhahee u baahantaa nasiino qoto dheer, laakiin aada heleynin. Meeshaan imaaday, biyihii waxa waaye shaambo kusoo daray, cirka quruxa ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaybta hore soo bixiyey, haddana qaybta kaleba kusoo shubay. Haddana muuqaalkeena habeen buu soo gaaray. Meeshaas waxawaaye dee cambuul bariis ku cunayna ku dhahay, maasha Allah. Ilaah noo barakeeya, inta haysan Ilaah siiyo. Guys, muuqaalka aqalba soo gaarnay. Haddaan halkan nala soo gaarto mahadsan tahay. Like, share iyo comment waa xaggaada. Soo intaa muuqaalka kala kulmana, sidaas nabadgelyo.